Meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash, Somaliland guud.
Anigu waxaan kuwii diyaaraddaas rusheediisii baan ahay. Cabdalla Balarana waxaan leeyahay adaa ku guulaystay shanta sanaadibana waanu kugu celinaynaa guul iyo gobonnimo.
Dhawaaqay, xaggaad joogtay? Midda kale, dareenkaaga suu noqday?
Markii lagu dhawaaqay ee la yidhi imika waa taa la saxeexay ee aan goglaha ka eegay, laba ragcadood baan tukaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Somaliland ha noolaato.
Waxaan leeyahay ninkiina cadaadaya annaga ciil noo qabo oo carrowday Soomaali lacagtay saarto waddada lama soo celinayo, rag baa cududaa gashaday. Waxaan leeyahay wixii cadowgii ka xun Somaliland cagtooda ha jabto, cudubtooda ha jabto.
Maanta waxaan leeyahay guul ictiraafkana wiilkam Xasan. Anigu bartagaan laba fariimood baa uga diraya Somaliland: waxay kaaga baahan tahay ma lahan, waana isku filannahay, kuma baahnin anagu mashquuli inta annaga nagu mashquulsan tahay. Dalkaaga ka shaqaa, dalkaaga gudihiisa ayaan leeyahay.
Raxiim, maanta farxaddayda lama soo koobi karo, shucuurtayda cirkay maraysaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Anigu waxaan kuwii diyaaraddaas rusheediisii baan ahay. Cabdalla Balarana waxaan leeyahay adaa ku guulaystay shanta sanaadibana waanu kugu celinaynaa guul iyo gobonnimo. Cadowga Somaliland la jabiyo, alla cadowga Somaliland la jabiyo, Xasan Shiikh la jabiyo. Guul, guul.
Dareenkayga maba sheegi karo, maba koobi karo hooyo. Waxba kama ogidin intiina tubani dalka kawdhe. Horta halkan waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan horta u hambalyaynayaa, gaar ahaan Somaliland baan u hambalyaynayaa. Allaha maalintii xabaddu ka dhacay seelka ay joojiyey, saakoy nabad tahay oo lay ictiraafin ay joojiyey baa ayaan mahad u rajaynayaa. Ayaa mahad leh, sharafna leh Somaliland, Somaliland, Somaliland hooyo, Somaliland hooyo. Khayliya buu kuma iman, dhiig rag bay ku timi, dhimashay ku timi, kun cagabeelay bay ku timi, kumanaan la waaye bay ku timi. Waxaan hooyo Allaha mahaddaale un baynu saaka u mahadnaqinaa ina joojiyey. Guriga intaan gurigaygii ka baxay ayaan aniga iyo inanaan walaalanahay. Intaan gurigayay ka baxay, intaan ka baxay ayaan waxaan isidhi joog baan isidhi, biyo darso. Waan darsan kari waaye. Tii oo suuga iyo silkaha iyo baybaygu intuba iga dul dhacayaan, bilaa biyihii baan kaga baxay, albaabkaygii oo furan baan ka baxay, inamadeediyo la gowracan ka baxay, dalkii oo maydka iyo dhaawaca iyo dhiiggu istaataya baan ka baxay. Allaha maanta isagoo nabada anigoo maraya ubadkayga ubadkiisii maraya Allaha igu simay baa mahad leh. Markaa hooy aniga dareenkayga ma cabiri karo, kama sheekayn karo, ma sheegi karo. Idinka waa idin.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Farxadda ay noo soo hoyatay waa markii noogu horraysay ee markii labaad aynu aqoonsiga qaadanno. Marka waxa weeyaan waxaan halkan aad iyo aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay Somaliland maanta kii diidayow maantaba dilaac. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan horta marka hore shacabkayga Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali oo Cabdi, dhammaantoodba madaxda kale ee Somaliland waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi maanta waxaan ku malayn karo ma garanayo, farxad aan la soo koobi karin baan wallaahi bilaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland cagta hoostiisa. Somaliland maxaa leedihiin? Ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Dhawaaqay, xaggaad joogtay? Midda kale, dareenkaaga suu noqday?
Markii lagu dhawaaqay ee la yidhi imika waa taa la saxeexay ee aan goglaha ka eegay, laba ragcadood baan tukaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadowgeeduna ha jabo, Somalilandna Ilaahay ha quweeyo.
In badan baanu sugaynay oo in badan baa xaqayaga lagu taagnaaye. Ilaahay baa xaqayaga soo saaray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intii dhimatayna ee ku shahiidayna Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Intii diyaaraddaasi rushaysay ee carruurta lahayd, ee cawaayeelka lahayd, ee waxaan ku ganacsatada lahayd, ee culimmada lahayd ee ay xasuuqeen, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Annaguna waxaanu leenahay intii ku shahiiday Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Inta noolna ee aanu uga sheekayna, waanu uga sheekaynaa. Markuu sanad jiraa baanu keenaa diyaaradda. Soo mu odhan markay sanad jiraan buu ilmahooda keenaa? Maanta sanad baanu keenaynay, taariikhdaanu uga wada sheekaynay, way wada og yihiin taariikhda halkii la maray, halkii waxaan ku idhi laga bilaabay. Dadkaasoo dhib way og yihiin taariikhda kow iyo laba halkay ka soo bilowday iyo halkay ku dhammaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan soo dhowaanayaa ictiraafka maanta laynagu dhawaaqay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shantii madaxweyne, lixdii madaxweyne waddanka soo maray, mid waliba geesi buu ahaa, wuu daydeeyey aqoonsiga Somaliland, wuxuu doonayay inuu dunida ka mid noqdu doonayey, laakiin adigu nasiib baad u heshay madaxweyne. Wax shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaa leeyahay shacabka Somaliland.
Aad iyo aad baan u faraxsanaa, waayo in badan aan noloshayda la mida ayaa sugayay, laakiin caawa kii diidoo dilaac baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, intay jirto weligeed ha noolaato. Taasi waa taanu ku maalnay, ku maalnay, abidna waanu ku maalaynaa. Somaliland ha noolaato leey, ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha israacdo, ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryanaa cadowgeenna, Ilaahay waxaan ka baryanaa in cadowgeenna Ilaahay indha tiro, Ilaahay caga tiro, inuu Ilaahay xus ka tiro, inuu Ilaahay cindhaha iyo caamiyaba ka dhigo. Ilaahay namkiisa waxaan ka baryaa calankeenna tawxiidka leh, calankeenna tawxiidka ha noolaado, calankeenna tawxiidka ha noolaado, ha noolaado, ha israacda Somaliland. Waxaan dareemayaa farxad. 33 sannadood waxaan dayday baan caawa helay. Gool iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo, waxaan wax inaga maqani ma jirto.
Aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan u hambalyaynaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Midhaha aynu maanta guranayno, ninka buurtaygala baxay beerka ka ogsooni baan leeyahay. Midhaha aynu maanta guranayno, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miyaad ka baxdaa quluubta? Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay madaxweyne, waana la aqoonsaday, waxaan u baahannahay inaad jiifka iyo joogaba aad ku soo kacdo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay hambaliyo. Cabdiraxmaan Daacadna halkana ka salaamaya, madaxweynahaygii hore Muuse Biixi Cabdina halkan baan ka salaamaya. Miyaad ka baxay? Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay maanta. Anigu meherkayga bilaash ayaan ka dhigi doonaa, wax walba bilaash ayaan ka dhigi doonaa ictiraafka darteed. Meherkayga bilaash. Somaliland guul.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Maanta ictiraafkii baynu helnay, aad baynu u faraxsannahay. Yaa liibaanay oo labeeyey baanu leenahay, yaa liibaanay oo labeeyey baanu leenahay. Ilaahay qayrada badan iska daaya. Maanta Ilaahay baynu shukrana. Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad, Ilaah waa kugu shukri, Ilaah waa kugu mahad.
Kaaga markii la aqoonsaday Somaliland saad noqotay?
Dareenkayga farxaddayda lamaba soo koobi karaba. Waxaa ku yidhi madaxay furan, ma garata. Waana ku faraxsanay, waana ku faraxsanay calankayga maantayna laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Waa ku faraxsanay, waana dareenkaygana lama soo koobi karo. Waxaana kuugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ciro. Waxaa ku yidhi ha jiro, ha joogo, cadowgiisana Alla ha jabiyo, caamiyey dhalo calankana guul, guul baan u rajaynayaa. Somaliland oo dhanna guul, madaxayagana waa la furay.